Billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, wabacd. Inta aynu basmaladii iyo xamdaladii aynu ku furfuranay kalaamkeena, khitaabkeena, waxaynu halkan ka soo jeedinaynaa, aan yar taabanaynaa wax yar oo ayaynu sheegaynaa oo ah dikru leylat almawlid nabiy ashariif sala allahu caleyh wasalam. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam habeenka uu dhashay ee sharafta badan, habeenkaa bal in la xusi karo oo uu xus mudan yahay sharci ahaan iyo inaanu mudnay ee uu yahay si kale ayaynu bal ku yar eegaynaa. Xagga furqaantaynu miisaanka shareecadan saarayna. Waxaanu yar daba taagannahay cajilad ka soo baxday nin dadkan aadka loo yaqaano xilligan dambe ah oo Mustafa la yidhaahdo, cajiladaha raggan duuba ayaa wuxuu cajilad ku duubay maqal iyo muuqaal ah ayuu duubay oo uu leeyahay mawlidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, dhalashada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ma banaana in la xuso oo markaa xus iyo qiimo ma lahaa buu leeyahay. Innaguna waxaan u aragnaa saasi ka duwan marka sharciga la eego. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dee qofkii mu'mini dhalashadii u dhashay dee khayr bay u tahay iyo qiimo u arkiyaa. Marka waxaan ugu horraysa inaad su-aal baan meesha gelinayaa. Waxaa la isweydiinaya oo isweydiin leh, habeenka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay ma habeen sharaf la oo khayr inoo soo hoyday ba haddaynu nahay ummatul Maxamed ama dadka islaamka ah, mise waa habeen aan sharaf lahayn oo halaag iyo dhibaata ina gaadhay? Maxaa looga muraara dilaacayaa? Mustafa kale muxuu uga muraara dilaacayaa in habeenkaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhashay in xus loo yeelo oo qiimo loo yeelo? Muxuu kaa uga muraara dilaacayaa oo uga fakanayaa? Waxaa isagu yidhi dhaqan yuhuudeed weeyaan. Markaa sidaa uu yidhi sharcigii dee furqaantii baa diidaysa. Kow, marka u horreysa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiidka uu weriyey Abi Qataada ee Saxiixu Muslim ku yaalla sidan ayuu lafdigiisu ahaa. Can Abi Qataadata radia allahu canhu, Abi Qataada waxaa laga Allah ka raadi noqde, qaala wuxuu yidhi: su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa la weydiiyey can soomi yowmi lithnayni waalkhamiis. Rasuul Allah, maalintan bal itniinta maxaad u soontaa baa layidhi. Yoomkan itniinta iyo khamiistuu soomi jiray. Marka maalintan itniinta waa maxay waxaad u soontaa baa layidhi. Fiihi wulidtu wa fiihi unzila caleyhi alqur'aan. Fiihi hameenkaa waxaa maalintaa waxaan u soomayaa, itniinta waxaan u soomayaa buu yidhi. Wulidtu waa maalintii lay dhalay oo nimcadii Ilaahay oo ahay wujuudka inuu keenay. Qofka inta hore oo uur ku jiro ama uu arwaaxu yahay aan adduunka iman, ismul baatin buu ku shaqaynayaa oo wuu jira, laakiin ma daahirsana, ma muuqanayo. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam habeenka Aamina bintu Wahab iyo Cabdullahi bin Cabdimudalib marka habeenka dhaleen keliya uguma horreyn ee ka hor buu ahaa isagoo nuura jiray, Ilaahay agtiisa joogay oo malaa'igta uu rasuul u ahaa oo rasusha uu rasuul u ahaa isagoo ruuxa oo Nebi Aadam aan rasuul ahayn buu rasuul ahaa nuur ah. Ee waxaa laga hadlayaa ruuxdii nuurkiisii iyo jirkii wada socda marka uu dhashay, habeenka uu dhashaan ka hadlayna. Habeenkaa maalinta itniinta waxaan u soomayaa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi waa fiihi wulidtu, itniintu waa markii lay dhalay. Xadiidkaa Saxiixu Muslim ayuu ku yaallaa iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Sunan Albayhaqi. Waa xadiid saxiixa oo caan dabadii la hadlay weeyaan. Waa jabalun min jibaali, waa buur buuraha ka mid ah. Hadda ninka buurtaa jiiraya ayaa yaable. Xadiidkaasi waxaa ku cad in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la yimi cibaado taasoo soon ah, waxaanu kaga jawaabayay oo kaga mahadnaqayay dhalashadiisii. Dee innagana rasuulka calayhi salatu wasalaam dhalashadiisu innagana mahadnaq bay inoo tahay oo waa mahad Ilaahayna siiyey oo nimco ah oo inaan ka mahadnaqno ka shukrino laynaga doonayo. Marka xadiidkan aan usoo noqono, bal xadiidkan iyo Mustafa aynu bal isu eegno. Ninkan Mustafa la yidhaahdo waa arkay Mustafa qoladan gadheerta Wahaabiyada la yidhahdo mashaaikhdooda ka midka ah ee aad ee magaaladan waddanka kan la yidhahdo Denmarka uu kasoo duuba wax oo uu aada u degan yahay.
Haddaan xaggaa laynaga soo tuurin oo aan wax soo tuuriyo ahayn, haddii xadiidkan ma garan waayin. Su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa waxaa la weydiiyey, sida Abi Qataada saxaabiga jaliilkii uu sheegayo, waxaa la weydiiyey can soomi yowmi litnain, maalinta itniinta waxa soonkaasi ugu dhacay waxa uu yahay. Fa qaala, wuxuu ku jawaabay: fiihi wulidtu, waa dhalashadii aan dhashay ayaa itniin ahayd oo aan kaga mahadnaqaya oo aan kaga shukrinaya. Marka meesha waxaa ku cad inay rasuulka alayhi salam agtiisa qiimo ku leedahay dhalashadiisii, oo u arkayey nimco Ilaahay siiyey u arkayey, nimcadaana soom buu kaga mahadnaqay. Dee marka qofka islaam oo ummatul Maxamed oo mu'min ah, isaguna rasuulkiisa alay slam isagoo ku dayanaya inuu ka mahadnaqo ee dhalashada rasuulka oo uu ku gaar yeelo camal khayra oo khayr la yimaado, inay sharci tahay oo xadiidkan Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Bayhaqi ay wariyeen oo buur ah. Dee buurta waxaad moodaa walaalkeen Mustafa inuu ka imaantaagayo ama uu yahay dee wax laynagu soo ridayba. Waaya, taasi waa dhinac marka aynu ka eegayno. Dhinac kale haddaynu ka eegno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam su-aashii hore jawaabteedii waxay ku caddahay maalinta rasuulkan calayhi salatu wasalaam dhashay ma maalin hoog innaka inoo ahbaa? Waxaa laaga jawaabayaa maya, ummatul Maxamedka iyo mu'miniinta waa maalin barwaaqa iyo baraare iyo nimca usoo hoyataye. Dee ninka ka muraara dilaacaya maalinta dhalashada rasuulka ka muraar alayhi salatu wasalaam ka muraara dilaacaya, waxaad moodaa markaa inuu gaalada oo mac leeyahay, gaalada inuu markaa ay isku qola yihiin. Maxaa yeele iyaga hoog baa usoo hoyday oo markii ay wixii ay wadeenba shaqayn waayey, oo axadka maalintaa dhashay ayaa xaqii caddeeyey, diintii mataqaanaa qolloocodsanayno markaasay toostay, wayakuunu diinu kullu, diinta o dhan ilaah baa yeeshay. Waayahay, markaas waxaa weeyaan ummatul Maxamedka, qofka ummatul Maxameda maalinta rasuulkiisa alayhi salatu wasalaam u dhashay waa xusbu inuu xuso ayuu xaq u leeyahay, isagoo rasuulkiisa calayhi salatu wasalaam ku dayanaya. Bal xadiid kale Bukhaari ku yaalla aan yar ayaan doonaya inaan yar jeexeexno, aan yar eegno. Waxaa laga wariyay xadiidkan Cabaas bin Cabdilmutalib. Xadiidka Saxiixulbukhaari buu ku soo arooray, dhammaan kutubaha sixaaxa iyo kuwa sunanka ah buu ku soo arooray. Can Cabaas bin Cabdilmutalib radiallahu canhu raa Abaalahab, Abaalahab ayuu ku arkay manaam Abi Aalib, Abaalahab buu ku arkay oo ninkii ay ku soo degtay tabad yada Abilahabin, suuraddan oo kaamil ah ayaa ku soo degtay isaga iyo reerkiisa oo aan dhinacna u dhaafin. Suuraddaasi waxay ka warraysaa tabad yidhaahdo Abilahab iyo reerkiisa isay inkaar ugu dhacday, isay gaalo yihiin iyo sida ay cadaab u mutaysanayaan iyo dhibtay geysanayeen. Ninka caynka ahaa buu markaa Cabaas bin Cabdilmutalib xagga dhalashada ay walaalay ka ahayn Abalahab, oo rasuulka alayhi salatu wasalaam adeerkiibu waa xagga dhalashada, xagga qabiil ahaan. Marka Abaalahab manaam ku arkay, faqaala wuxuu yidhi: "Bal iska waran Abaalahabow, iska waran," buu yidhi. Faqaala wuxuu ku jawaabay Abaalahab: "Lam acrif bacdukum khayran, intaan idinka imi oo aan dhintay kadib," uu leeyahay, "khayr maan arag, gayra anii suqiitu min haadii," buu, suulka hoostiisa ayaa laakiin layga waraabiyaa fii kulli itniin, itniin kasta oo Ilaahay keeno. Inta kale khayr maan arag, cadaab baan galay buu Abilahab yidhi, laakiin itniinta waxaa layga waraabiyaa suulka hoostiisa oo aan biyo ka cabaa. Waa bicidqii Thuwaybata, gabadhii Thuwayba ayada ugu soo bishaaraysay ee tiri Cabdullaahi bin Cabdilibka walaalka ah ee wiil baa u dhashay, oo rasuulka alayhi salatu salaam markuu dhashay ayuu ku farxay Abaalahab. Markaasaa gabadhii buu yidhi: "Waan ku xoreeyey," buu yidhi. Maxaa yeelay rasuulka alayhi salatu salaam isagoo uur ku jira ayuu wafaaday Cabdullaahi. Marka wuxuu ku farxay Abaalahab, wuxuu ku farxay dhalasho ahaan, haddii walaalkaagii dhintay aan garabkiisa kugu banaanaada ee wiil dhashay. Marka wuxuu yidhi: "Dhalashadii rasuulka alayhi salatu salaam aan ku farxay daan Abalahabay," buu yidhi, "dhalashadii rasuulka alayhi salatu wasalaam aan ku farxay ayaa waxaa laygu waraa dabeedna ku xoreeyey Thuwayba, gabadhii u bishaaraysay oo yidhi xor baa tahay, taa darteed baa laygu waraabiyaa itniin kastaba, laakiin khayr kalamaan arag." Xadiidkaa waxaa wariyey Bukhaari, waa saxiix. Waxaa wariyey Abu Daawuud, Nasaa'i, Muslim, yani mashaaikhdii looga haray u abtirinta axaadiida iyo u dhabagalka axaadiida iyo kafiirsiga oo mashaaiikhdii waaweynay inuu xadiidkani buur yahay bay sheegeen.
Marka haddii Abalahab oo suuraddani kusoo degtay gaalnimadiisa iyo naartiisa oo islaamtinimada aan ku dhimanba, bal ku dhintay cadaawadda rasuulka alayhi salatu salaam u hayay ku godgalay, haddii uu dhalashadii rasuulka farxaddu ku farxay ee uu ku xoreeyey Thuwayba, maalinta Isniinta naarta laga fudaydinayo oo biyo la waraabinayo, haddii maxaad u malaynaysaa qof kaloo muslima hadduu dhalashadaa ku farxo, nin muslim oo Ilaahay rumeeyey oo lixdii iimaankii la yimi oo arkaantii shantahay la yimi, hadduu rasuulkiisa calayhi salaam ku farxo maalintuu dhashay oo markaa u arko in nimco u soo hoyatay ay tahay, haddii waxa laga filayaa waa nimco kasii weyntaa. Xadiidkaana waa xadiid Bukhaari Muslimba weri, mashaaikhdoo dhan warisay, waa isaguna waa buur kale. Waxaan moodaa walaalkan Mustafana taa inuu ka maantaagayay ama aanay soo gaarin, ama uu dee Mustafa yahay nin lasoo galay, maadaama uu waddankan aynu ognahay uu ka yimaado inta badan ee Denmark la yihahdo uu yahay waddanka cayda diinta iyo cayda rasuulka calayhi salaam u qaabilsan gaalada. Waa waddan aad diinta looga caayo oo rasuulkana lagu caayo, waa dal gaalnimadiisu ay aada u qarmuun tahay dalkaas, iyagoo gaaloo dhan bay cadow inoo tahay. Marka waxaa suurtagala dee walaalkan ninkan Mustafa ah in laynagu soo ridayba dee, maxaa yeelay xadiidka Bukhaari Muslim wariyeen ma garan kari waayin. Nin culimo oo diin baan sheegayaa inuu Bukhaari Muslim dee waxba ka arki waayo. Maxaa yeelay dhalashada rasuulka wuxuu ku sheegay inay tahay dhaqan yuhuudeed ku sheegay. Waayahay, maxaa yeelay yuhuudi rasuulkana calayhi salaam inuu dhasho may jecleen, cadowna way u ahaayeen. Waaliba waxay isku dayeen awowgii inay dilaan iyagoo war qeybka ka haya. Ma nimankii war iyagoo qeybka ka haya rasuulka calayhi salaam awowgii inay dilaan doonayey, maxaa u keenay dhalashada rasuulka? Inuu dhashada may doonay yuhuudiye. Xaguu yuhuud rasuulka calayhi salaam ka soo galaa? Macaadana Allahu, Ilahay baan ka magan galay. Waxa uu ku hadlayo ninka Mustafa, nin culimo oo islaam sheeganaya, rasuulkiisii inuu aflagaadeeyo oo dhalashadiisii ka maantaago oo muran iyo cayg uu keeno. Rasuulka alayhi salatu salaam diintiina soo gaarsiiyey, darteen buu u jihaaday, wuu inoo naseexeeyey, abaal iyo mahadnaq buu inaga leeyahay. Sida dheer maarigoo kale aflagaadada nin muslima kama mutaysan. Markaa taana waa jaanib labaad oo aynu ku eegaynay dhowr iyo 30 jaanib, dhowr iyo 30 dhinac baynu ka eegaynaa dhalashada rasuulka alayhi salatu wasalaam in la xuso hameenkaa. Haddaynu dhinac saddexaad eegno, hameen kasta in la soo jeedo oo hameenka la nooleeyo oo la dikriyo xaq buu u leeyahay hameen kastaba. Yaa ayuha almuzamilu, Ilahay Qur-aan ku leeyahay subxaana wa tacaala, yaa ayuha almuzamilu kaystayo qumi leyla ilaa qaliila, hameenkii soo jeed oo kac oo dikri ku noole in yar mooyaane, oo nisfa ow qaliilan. Marka Qur-aanka la eego, rasuulka calayhi salaam de isaga faral bay ku ahaydba soo jeedka hameenkii inuu nooleeyo inta badan, walow qayb ka seexanayay, qalbigiisaan seexanay, rasuulka alayhi salatu wasalaam indhihiisaan seexanayay, sidanoo kale mu ahayn. Marka waxaan kalka ka wadnaa dee habeen kasta hadday diinta sharci ku tahay, Sheekh Abi Daawuud, sheekh Ibn Abi Dunya ee imaamka ah, hal mujalad wuxuu ka dejiyey qiyaam leyl baa layaha, habeen toosinta hal mujalad buu ka dejiyey, oo wuxuu ku bilaabay xadiidka 11 saxaabi isku raaceen ay wariyeen, oo ahaa lafdigiisu: calaykum biqiyaami leyli fa inahu dacu saalixiina min qablikum. Calaykum dad ya waxaad qabsataan oo aad barataan oo ku tagtaan qiyaami leyli, habeenkii inaad oogtaan oo dikri iyo cibaado kusoo jeedaan. Fa inahu maxaa dacwu saalixiina qablakum, dadkii idinka horreeya suubanaa waa waddadii ay ku tageen, dhaqankay lahaayeen weeyaan. Wa madrasatu liljasadi min aldaai, jirka caafimaad buu u keenaa, cirdaaqu waasiciyaa. Habeenku waxa weeyaan ilaa rasuulka calayhi salatu slam xadiid kale ku yidhi: maa zaala Jibriilu yuwaasiinii fii qiyaami leyli xataa danantu annahu sayufridu. Jibriil kama zuulin marba inuu igu soo noqonayo. Sayid Jibriil waa ruuxul amiin, waa sayidka malaa'igta, malacalaha sayidkooda weeyaan Sayid Jibriil. Kutubaha Ilahay soo dejiyey, axadka Ilaahay xoghayntiisa la Ilaahay uu ku aaminay ee kutubaha soo gaarsiinaya rususha u ah. Sayid Jibriil kama zuulin buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi yuwaasiini inuu ii dardaarmayo fii qiyaami leyli, habeen soo jeedista, mar bay usoo noqonayo in la soo jeedo ayuu ka hadlayey bu, xataa danantu ilaa aan maleeyey annahu sayufridu, faral inuu laga dhigi doonaba. Xadiidka rasuulka alayh salam wuxuu ku leeyahay: sharafulmumini fii qiyaami leyli. Waa xadiis oo saxiixa. Ninka muminka sharaftiisu waxay ku jirtaa habeen soo jeedka, maxaa yeelay habeenka soo jeedistiisa arwaaxda ayuu rabeeyaa. Ruuxu de waa jir iyo ruux qofka bini aadamka.
Qaybtan qiimahalana waa ruuxda ee samaawiga ah. Waxaan markaa halkaan ka qaadanaynaa, mar hadday sunno tahay habeen walba in la soo jeedo oo habeenka la nooleeyo, haddayba sunno ahayd, bal waxa gaarkii habeenka rasuulka alay sl dhashay ku dhacay ee looga maantaagayo isagana in la soo jeedo oo la nooleeyo muxuu yihi haddaan wax kale aan rasuul diid la ahayn? Mustafa waxa uga maantaagayo walaalkeen Mustafa waxa uu buuqaya qaylada u kicinayo oo uu leeyahay habeenka rasuulka alay slam dhashay yaa la soo jeedin, yaa la noolaynin, iyadoo ay sunno tahay habeen kasta in la soo jeedo oo dikri lagu nooleeyo, marka horeba ay sunno ahayd, maxaa habeenkana habeenada ka reebay? Ma dhalashada rasuulka wax yeeshay? Macaadanada Ilaah baan ka maangalay saa inaan caqiida la-aan ka istaagno. Yacni kitaab mujalada laga alifay habeen soo jeedista, kitaab mujalada habeen kasta inay sunno tahay in la nooleeyo. Weliba haddaan kusii raacino halkaa habeenada qiimaha lena, bal hadda axaadiisteeda dhegeysta. Man axyaa laylata fitri, rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkaa toddoba xadiis baa ku jirta halkaa lafdigaan soo aan akri doono. Man axyaa laylata yal ciidayni, labada habeenee ciideynka qofkii nooleeya, axya allaahu qalbahu yowma tamuutulquluub, maalinta qalbiyadu dhiman doonaan, qaraacan lala dhiman doono ee qiyaamada ah. Xaqa qulubtu idil quluubu ladal xanaajiri ayaa ilaha yidhi. Maalinta intii wadnuhu soo kaco oo feedhaha soo dhaafo oo halkaa karayso imanaya kalxanta, yacni cabsida dhacday maalinta wadnihii dee jidhka lagu ogaa ayaa gug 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 suu leeyahay oo u garaacmayo, ay bartaa dhuuntaaba wadnuhu imanaya. Maalinta wadnuhu ladal xanaajiri uu iman doono, kalxanta uu iman doono, maalintaa qulubtu dhimanayso, maalintaas ay qalbigiisu ma dhinto, mana boqo, mana cabsado. Waa ninkii labada habeen ee ciidda nooleeya. Waayahay, habeenada qadarkaa marka qofkii nooleeya, toddoba saxaabi ayaa axaadiidtaa warisay. Habeenka ciida ciddii noolaysa, habeenkii kastoo qadarle qofka nooleeya, yani axaadiistu way fara badan tahay habeenada ka hadlaysa. Habeenada qadarta qofkii nooleeya, Ilaahay qalbigiisuu nooleeya maalinta qulubtu digada noqonayso oo ay tegayso kalxamaha. Haddaba marka xadiistaas kusoo xoorina marka iyo soo jeedka habeen kasta, haddii habeen kastoo qiimala ay sunno ahayd in la nooleeyo, iskaba dhaafi habeen walbaba uu lahaa sunno in la nooleeyo, habeen kastaba uu sunno ahaa in la nooleeyo. Waxaa Mustafa uu uga maantaagayo ama buuqa u kiciyo qolada dambe ka dheerto, haddii habeenkii rasuulkeenu calayhi salatu wasalaam dhashay aan noolayno, hadday dhinacaa maxay uga eegi waaye? Haddii aanu habeenkaa noolayno oo aan dikri iyo salli iyo waxyaala fadaa'ila iyo dad la quudinayo oo hilib la siinayo la quudinayo haddaynu ku noolayno, waxa buuqa keenay yaa ma ciddaa laga dhoobeeyey ceelkeedii? Yaa ceelkeedii la dhoobeeyey? Haddii waxaad moodaa markaa in Mustafa kale dadka laynagu soo ganay buu markaana noqonaya, ruux la soo riday buu iyuu noqonaya. Maxaa yeelay inuu dhinacaa ka eego isagoo nin culimo sheeganaya uu yahay, inuu habeenka rasuulka alay slam dhashay habeenka ayaa la noolayn inuu ka buuqo. Weliba xusuus waxaa iga ah nimankan kadheerta nin ka mid oo Mustafahaas iyo saaxiibkii bay ahayd ayaa Mansoor waxay ka fureen habeenkii, waxay fureen habeenkii cayriska, maalinta cayriska xuskeedii hay-adaha ku qabtay hoteelka Mansoor la yihahdo. Sheekh baa lay ka hadal, Mustafa iyo saaxiibkii baa ka hadlay. Waxay markaa furayeen xuska maalinta cayriska. Hadda xuska maalinta cayriska haddii ay xafladeedii ay furayeen Mustafa iyo saaxiibadii, waxay xuska dhalashada rasuulka ay uga muraara dilaacayaan, miyaanu nebigoodii ahayn? Garan kari mayno taa, dadkan bal weydiinayna waxaa yani kalifi karaya. Marka hadda jaanibka ugu dambaysay waxaan ka hadlaynay habeen kasta in la nooleeyo oo la soo jeeda sunnaha, habeenada qadarta le qiimahalana in lasii nooleeyo oo lasoo jeedo, sida laytulqadarka oo kale habeenkaa waa in lasoo jeedaa, Ramadaanta oo dhan habeenkeeda in lasoo jeeda sunnaha, yacni habeenkii oo sanadka oo dhan habeenkiisa in lasoo jeedo, wax gelinka dambe thuluthuleyl alakhiir weliba in lasoo jeedaa sunnaha. Marka haddii habeenada qadarta iyo habeen walba ay sunnahay in lasoo jeedo oo kitaab dhan laga dejiyey oo la yihahdo Qiyaamu Leyl, xaafidka Ibn Abdiya hal mujalad buu ka dejiyey axaadiisteeda iyo aayadaheeda. Tahajud baa la yihahda, tahajud baa sunnaha. Wa min alleyli fatahajad bi naafilatan lak casaa an yabcada rabbuka maqaama maxmuuda, aayadda Qur'aan wata ka hadlaysa habeenkii soo jeeda oo habeenkii tahajud la imow oo ku noole habeenka dikri. Marka habeen walba in la nooleeya sunnaa. Haddii marka habeenka rasuulka alay slam dhashay.
In la nooleeyo habeenkaa waxa looga boodayo ee looga buuqayo ee boorka la isku marinayo, firada loo kicinayo waa maxay haddaan rasuul diid lahayn? Dhinac kale haddaan ka eegno, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiid saxiixa ka ansaxday oo Anas bin Maalik weriyey, Bayhaqi iyo Sheekh Basaarna soo saareen, inuu caqa can nafsihi, inuu naftiisa iska wanqalay intii la diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu nebi noqday kadib ee uu weynaa, inuu iska wanqalay baa saxiixa oo sugan. Riwaayat Albayhaqi wuxuu ku yidhi Ibn Xajar Casqalaani Fatxulbaariga, ana nabi sala allah alay slam caqa can nafsihi. Anas bin Maalik baa laga wariyey rasuulku inuu naftiisa ka wanqalay isagoo nebi ah oo qof weyn ah inuu iska wanqalay. Markaas dariiqa dhowr dariiq buu Bayhaqi ku yimi Sunan Alkubra lilxaafid Albayhaqi. Duruqdaa mid ka mid ah Ibn Xajar Casqalaani wuxuu yidhi waa jayidun, waa dariiq saxan oo wanaagsan waa yahay. Laakiin waxaa ka sii daran dariiq kale oo Bazaar, alimaam Albazaar, ee xaafidkii Imaam Bazaar ee musnadka lahaa, Maxamed bin Salaax ayaa leeyahay. Sheekh Bazaar isagu dariiqiisu saxiixba weeyaan buu yidhi. Nuurudiin Cali Alhaytami Majmuucu Zawaa'idka wuxuu ku yidhi dariiqa xadiis sanadka ku yimi ee Maxamed bin Salaax Albazaar ee odhanaya ana nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulku naxariistii nabadgelyo dushiisa ahaatay, caqa can nafsi, naftiisa ayuu ka wanqalay, dhalashadiisiibuu wan ku qalay oo xusay isagoo aad weyn, qof weyn oo rasuulka alay slam intii la diray kadiba. Xadiidkaas marka haddii uu ansaxay, marka labada dariiq ba isu geeyo, dariiq baa saxiix buu ku yahay, dariiqna xasan buu ku yahay. Isku marka isku urura xadiidka, haddii rasuulka alayhi salatu wasalaam ay ka ansaxday inuu naftiisa ka wanqalay isagoo weyn oo dhalashadiisii uu wan ku qalay oo xusay, innagana inaan dhalashada rasuulka alayhi salam wan ku qalno ayaa inana sunna inoo ah. Maxaa yeele sunna waxaa layahay rasuulka alayhi salam wuxuu sameeyey, wixii uu isagu amray, wixii agtiisa lagu sameeyey iyo wixii awsaaftiisii ah. Marka hadduu rasuulka alay slam sidaas ka dhacday, haddaynana waxaa sunna inoo ah inaan dhalashadiisa wan ku qallo. Haddii aynu halkaa sharcno Soomaali ahaan matalan, kitaab alcaqiiqa, marka horeba waxaa bannaan in aad qof aad dhashay aad wan ka qashid ayaa bannaan, oo kitaab alcaqiiqa ayaa leedahay. Haddii ilmahii aad dhashay aad bannaan tahay inaad wan ka qashid dhalashadiisii, ila ilmaha yar cuni maayo wankan ee laga qalay, ilaahayna wanka cuni maayo, ee wuxuu waa xus iyo qiimayn laga shukriyayo dhalashada. Marka haddii wankii aad ka qalaysid ilmaha ay bannaan tahay inaad wan ka qashid, dee waxa loo qalayaana ay tahay dhalashada ka mahadnaqeeda. Hadda rasuulka ma rasuulnimada wax yeeshay? Isma wiil dhashay weeyaan. Hadday tahay wiilkayga waxbaan isu nahayna, waxaad rasuulka isu diin baa ka weyn calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay aayadda lixaad ee Suurat Alaxzaab bal ila dhegeysta: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim baa Ilahi subxana wa tacala ku leeyahay. Annabiyu, nebigu, awlaa wuxuu kaga qaalisan yahay bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, nafta ku jirta uu kaga qaalisan yahay. Qofkii mu'min ah bilmu'miniina baa leeyahay. Inuu ka hadli mayna nin lasoo ganay iyo dee nin lasoo tuuray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta ah wuxuu kaga qaalisan yahay nafta ku jirta buu kaga qaalisan yahay. Waa maxay? Wuxuu sharxaysaa aayaddaasi oo sharxaya axaadiida ah: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabu ilayh min nafsi min waalidi wa waladi wa nafsi wanaas ajmaciin, ilaa uu naftiisa iyo waalidkiisa iyo awlaaddiisa iyo makhluuq oo dhan aan iga jeclaado, mid ka mida iimaankiisu ama ma jiro ama ma dhamaystirna weya. Marka aayaddan waxay leedahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Annabiyu, nabigu, awlaa waa kaga qaalisan yahay, uu kala qiimo sarreeya, bilmu'miniina, muminiinta, min anfusihim, nafta ku jirta. Marka wiilkaaga yar aad dhashay haddii wanka aad ka qalaysid uu sharci yahay oo baabul caqiiqa la yihahdo, ee haddaad tidhaahid wiilka waxbaan isu nahay baan wanka uga qalaya oo ii baneeyey, waxaad rasuulka alay slam iska tihiin baa isu tihiin baa ka weyn, oo waa in wiilkaaga iyo rasuulka alayh salaam uu ka qaali rasuulku kula qaalisanaada ilaa naftaadaba. Dee ha wiil baa ilaa naftaadaba. Marka halkaan ka soo qaadayna, mar haddii ay bannaan tahay kitaab baabulcaqiiqa la yihahdo, baabkii wanqalista qofka dhashay baa leedahay, baabkii ka hadlayey qofka dhashay in wan laga qalo, waa ilmaha isxigtaan weeyaan. Ilmihii ay isxigteen wan in laga qalo inuu sharciga baabkii ka hadlayay haddii uu sidaa yahay, hadda rasuulku waa wiil dhashay, isxigsanaan haddii la yihahdo isaga cid walba inaga xiga, ma nebinimada wax yeeshay? Xaashaa.
Waa yaab macnaha inaad tidhaahdo wankii wiilkaygaan ka qalay. Wanka ma waxaad ka qashay? Ilaahay baad u qashay, mise ilmaha aad dhashay baad ka qashay? Qolada wahaabiyada waxay odhanayaan, iyagoo istimbaad fahmi yar la fahmay gaaban la yimaadaan, wanka kan waa baatil, maxaa yeelay Ilaahay laga qalay ahayde, oo Ilaahay miyuu dhashaa dee? Ilaahay in codxiyo iyo yani sadaqa lagu caabudo mooyaane, Ilaahay seebad wan looga qalaya? Yani wanka waxaa laga qalaa ilmihii aad dhalatay oo adiga ka qalaya. Waxaad u qalaysaana waa dhalashada ah. Waaya, haddii ilmo dhashay haddii ay bannaan tahay in wan laga qalo, oo ilmuhuna yahay ilmo ay isxigtaan, ay bannaan tahay in wan laga qalo, sharcigu ay tahay sunno tahay, dee maxaa sunnada ka qaaday rasuulka alay slam? Isba waa isxignaa, ciiba isaga iska xignaa, dhalashadiisiina wan ka qalo. Taana walaalka Mustafa waxaan u malaynayaa inaanu taa garan waayin, ay wax kala jiraan, macnaha in arinku si kale yahay oo uun rasuuldiid marka ay tahay. Markana rasuuldiid kale noqonaysaayo haddii wiil walba oo dhashay ay bannaan tahay waa in laga qalo, wiilkaasoo ay tahay wiilkaa isxigtaan. Haddii isba rasul alay wiil dhashay buu ahaa, wiil aan isxigno, cid walba iska xignana weeyaan. Weliba waa rasuulkan alay salaam oo diintayna soo gaarsiy, waa iimaankeenni, oo laa ilaha illa Allah waa iimaanka bar, Maxameda rasuulullahina waa barka kale iimaanka, oo waa iimaankeeniba. Laakiin yarkan aad dhashay inuu ku dili doono moogidba ee lagu leeyahy waan ka qalo ku banaan isagu, laakiin waxauna tare waynu aragnayba adduunkiina waa islaam baa ku nahay, aakhirana shafeecan ka sugaynaa oo magaciisaan diinta kusoo galay, Muxamadun rasuulullahi baynu diinta kusoo galay. Marka yacni innagoo soo gaabinayna meelo yar baynu iska tusaynaa, macnaha sida aynu waxaynu iska tusaynaa amase aynu bidhaan yar baynu muujinaynaa, waxaynu ka qaadaynaa macnaha daahaynu ka yar qaadaynaa waxyaalaha Mustafa ku kalifaya inuu cajiro dhan duubo oo nin muslima sheeganaya oo ku cambaareynayo dhalashada rasuulka alay salaam. Dhalashada rasuulka ma cambaaraysna, waa qiimo iyo qaayo inoo soo hoyday. Qofkii qaba rasuulka alayh salaam maalintuu dhashay, habeenkaa u dhashay inuu yahay habeen hoog inuu yahay, qofka qaba waa kana waxa weeyaan qofkaasi waa dee waa gaaladu ka mid yahay. Wuxuu ku soo khatimayaa beydka sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye, alimaam Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci: wasaara cabiiru mawlidihi lkariimi yafuucu shadaahu fi kuli lbilaadi. Wasaara wuxuu noqday cabiiru mawlidihi lkariimi, dhalashadiisii sharafta iyo qiimaha badnayd waxa ay noqotay yafuuxu inuu burqanayo shadaahu udgoonkiisu fii kulilbilaadi, magaalo kastoo islaam degan yahay. Marka dhalashadii habeenka rasuulka alay slam la gaaro, foox baa burqanaya, udgoon baa burqanaya, oo habeenka qof walba muslimi wuu farxayaa, habeen guulu soo heetay weeyaan, cadarruu ismarinaya, dadka islaamku hoynaya, wax anwaaculbiri nooc kastoo samafal ah ayuu la imanayaa. Marka haddaynu sii yar ballaarino, hal masala baan kusoo khatimayaa, way ila yar talaaraysaa. Marka dhalashada rasuulka hal masala hadda kusoo khatimayaa, waynu wadi doonaa. Walaalkeen Mustafa isagu haddii uu u qaatay dhalashada rasuulka alayh salaam, hadda mashruuca kusoo qaato hadduu doono, laakiin waxay ahayd inuu marka uu xaqiiqa ka hadlayo inuu isbedelay ahayd. Maxaa yeelay inaad diintaadi guri yar siisatid ma aha. Wax kastoo lagu siiyo waa inaadan taaka hal xubina, waa inaad diintaada aadan dhaafin. Maxaa yeelay iimaanku dee sarifaad ma galo. Waa inuu jira wax aan sarif geli karin oo aan la sarifi karinba. Maxaa doolarka iyo lacagahan dahabka yaa loola sarif ma ayaa lagu oranaya, ee bangiyada waaweyn laa baa mar lagu oranaya. Waa inuu jiraa meel waxaan la sarifi karin, waa inaad leedahay oo la gaaro meel aan la gaari karin wayna jirtaa oo ugu dambaynta noqonaysa ka joog. Waxaan markaa ku yar khatimayaa 30 kitaab ayaa waxaa ku taala oo uu ka mid yahay Siyaru Aclaami Nubala, kitaabka la yihahdo 24 mujalada, Taariikhu Islaam wa Mashaahir Alaclaam kitaabka la yihahdo 35, 36 mujalada. Labadaba waxaa isla leh Shamsudiin Abi Cabdillaahi Alxaafid Dahabi. Ninka Shamsudiin Alxaafid Dahabi la yihahda labadaba leh. Waxaa ku taala baabu dikri mawlidi nabiy sala allah alay slam, baabkii ka hadlayey xuska dhalashada rasuulka. 30 kitaab oo kuwaasi ka mid yihiin waxaa ka mid ah Taariikhu Dabari oo waxaa iska leh Abi Jacfar ayaa leh Adabari oo imaam ahaa madhabka Shaaficiya buu ahaa markii hore, markii dambe imaamnuu sheegtay. Waa 12 mujalad Dabarigu. Madbacada qaar baa lix ka soo dhigo waaweyn oo la qaadi karin.
Kaana waxaa ku taala baabu dikri mawlidina, baabkii ka hadlayay dhalashada rasuulka xuskeeda. Waxay ku soo aroortay 30 kitaab oo kuwa ugu badani, intooda badani 30 mujalada. Hadda haddii 30-kaa kitaab ay ku soo aroortay, waxaa kaloo ka mid ah kan la yidhaahdo Alkaamil fi Taariikh oo Ibn Athiir baalo, waa 14 mujalad. Waxay ku soo aroortay Alcibar liibni Khalduun, waa 10 mujalad. Waxay ku soo aroortay kitaabka kaloo siirada ka mid ah, Almacrifatu wataariikh lilxaafid Fasawi baale, waa 10 mujalad. Waxay ku soo aroortay Taariikh Uluma walmuluk, Almuntadam fi Taarikh Cumar walmuluk oo Alxaafid Ibnujawsi uu leeyahay, ninka Abilmudafir la yihahdo. Waa laba Ibnuljawsi, waa xaafidka inanku dhashay weyaan. Ibnuljawsiga wey inantiisaa dhashay, isna Ibnuljawsi baa loo yaqaana. Waxay kaloo ku soo aroortay baabkaan ka hadlayno kitaabka Tirmidi ee la yihahdo Jaamic Tirmidi, baabu miilaadi nabiy, baabkii xusayay dhalashada rasuulka ayaa ku taala oo kutubaha sunanku ka mid yahay. Waxay ku soo aroortay taariikhu la yidhaahdo kitaabka la yidhaahdo Xaafidu Bayhaqi leeyahay ee la yidhaahdo Sunan Kubra Ilbayhaqi. Isku soo xoori, 30 kitaab oo intooda badan 30 mujalad iyo 20 mujalad iyo 40 mujalada ayaa waxay baabaysteen oo dhigayaan oo kutubihii waaweynaa islaamka ah baabu dikri mawlidi nabi sala Allahu alay slam, baabkii ka hadlayay dhalashada rasuulka in la xuso. Marka haddii intaasoo baab ku jirto, de walaalkan Mustafa kale ma garan karo waxaa ku kalifaya dee kutubaha inuu arki waayana u malayn maayo. Waxaan filayaa waa si kala, waxbaa si kala ah, waxbaa meel yacni qofkii inuu dee gadan yahay baa suurtagal ba ah. Taa waxaan yani u daynayaa dadka islaamkaa yaa ha ka fogaadeen cajiladaa Mustafa uu sameeyey. Yani ma muujinayso afmiishaarnimo, keeni mayso in wax shareecada ku yaalla la baabi'iyo oo lagu baabi'iyo afmiishaarnimo. Rasuulka alayhi salaam wuxuu yidhi, alayhi salaatu wasalaam, ina min albayaani la sixr. Hadal cadaynta iyo hadal afmiishaarnimada iyo hadal balballaarinta qaar ka mida waxay keeni kartaa inay wax sixirto oo qofku waxa la garanayay oo jiray inuu hadduu yidhahdo ma jiro uu cadcadeeyo, inayba noqoto sidaasoo kale wax loo qaato. Marka afmiishaarnimada uu iyo cilmiga dhaqamada uu bartay Yurubta Mustafe keeni mayso in laga dhegaysto dhalashada rasuulka alayhi salaam waa dhaqan yuhuudeed inuu yidhaahdo oo uu ka maantaa oo ka muraara dilaaco oo cajiladan ka alifo, taas ma keenayso. Walaalkan waxaan ugu noqonaynaa haddii in diin, haddii islaamtinimada loo danaynayo, inuu cajilad kala sameeyo oo taa kaga noqonayo, haddii ay suurtagal tahay aanu dee gadnayn. Wallahu aclam.